Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, ayaanu xorwaraysi la yeelanay Corneyl Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, Corneyl Afweyne, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn. Taliya, bal xaaladda ka waran, soo dhowow marka hore.
Aad iyo aad baan usoo dhowahay, waa idin soo dhaweynayaa sidoo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Taliya, bal ka waran, iminka waxaad ku sugan tahay gobolka Cayn sidaan filayo, bal xaaladda guud ee siyaasadda SSC iyo Puntland. Koley deegaankaas waa gobol ka mid a SSC, dhawaadna shir baad yeelateen, bal xaaladda guud nooga waran.
Weliga Yaasiin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya horta marka hore, waana muhiim. Soomaalida waxay tirahdaa war la hel iyo tale la hel. Iswaraysiga iyo xidhiidhku waa muhiim. Dhulka deena way kasii xag jirtaa xaaladii oo xaalad xasaasiya weeye. Waad maqlaysaayo hawada maaragtay wararka iyo waxyaabaha la isweydaarsanayo way fara badan yihiin oo maaragtay isgaarsiintu aad bay u fara badatay. Marka hore deegaanku xaaladiisu waa degan tahay, waa deegaan xasaasiyahoo cadaawadii ilaa iyo xilligii Kalshaale soo taxnayd ku dambaysay gobolka Sool iyo de maaragtay deegaamada dhulkan dadkan uu degan yahay. Hadda waxaa la odhan karaa waa u degan tahay, laakiin cid waliba waxay ku sigan tahay goobahoodii. Hadda deegaankan haddaan kuu sheego inaad dhulka aad u kala aqoonin baa laga aad u kala aqoonin baa laga yaabaa. Waddada Buuhoodle ilaa saddex meelood meel kamid ah baa xadka Itoobiya ah oo waddada xadkaa marta. Waxaa waqooyiga sii xigta magaalo la yidhahda Xareeranka oo 22 meelaha soo jirta. Bayska laga bilaabo oo maaragtay ilaa iyo 90 kilomitir gaadho oo magaalada la yidhahda Ceegaa ku beegan, Buqdharkayn kasoo gaadh, jiidaa sii raac, difaacyadiis kasoo horjeeda baa jiro oo deegaama ah oo qolada Somaliland iyo beelahaasina ay degan yihiin ciidamadooda iyagu, sida Qorilugud, Coodanle oo xagga gudaha Soomaaliya ah, meesha la yidhaahdo Muraayada, Qabri Hulul, Abaaro Heshay iyo inta kusii beegan Buqdharkayn iyo wixii ku beegan oo kale, Toga Arigood meel la yidhaahdo oo kale. Dhulkaasi xagga soke marka la fiiriyo oo deegaankeena la fiiriyo, Xadhadhan, meesha la yidhaahdo Balli-Oos, Shangeed, Hagoogane, Maygaagle, Go'ondhaale, meesha la yidhaahdo Horyaal, Ceegaag iyo inta dabada ku haysa oo xaggaasna Buqdharkayn laga soo gaarayo, difaacyadaasi saas bay isaga soo horjeedaan. Waana haddeer waana degan tahay. Waa jiraan xilli dhow oo hadda isbuucii labaad oo kale gaaday iyo maaragtay dad gaadeeya oo geelasha caraabaya iyo gaadeeya oo nin deegaankan iyo ku dhaawacmay oo.
Waan gartay taliye, haddaan kaa dhex galo, adigu waxaa tahay taliyaha gobolka Cayn ee Puntland ee aagaas, deegaankaasna waa gobol ka mid a SSC Khaatumo. Bal xaaladiisa guud nooga waran, meeqaase ciidankuu jooga halkaasoo Puntland u jooga?
Horta waad maqlayseen oo hadda waxaan dhegeysanaya waraysi xilli dhow oo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo su-aal la weydiinayaan arkayey. Inta hadda shirkan soconaya bay ahayd. Xilli horena waraysi laga qaaday isagoo jooga Shangeed oo shalay waddahaadoo kale dagaal ka dhacay yimid. Markaana annaga dadka Puntland kasoo horjeeda ee maamulka ka tirsanaa ee ciidamada deegaanka difaacyada u joogay iyo dadka ka tirsan Puntland joogaba ku sheegay Kurdiyiin u shaqaysa, Hindida Kurdiyiinta ee shaqaysato oo kalena uu sheegay. Waa arkayseen hadda waraysigiisa u dambeysana waa arkayseen oo waxaa la weydiiyey ma jiraan ciidamo SSC Khaatumo ka tirsan. SSC Khaatumo marka laleeyahay waa dadkii dhistay SSC Khaatumo ku magacaaban ee sida Dhulbahante, Faqashini, Madhibaan iyo beelaha badan ee maaragtay. Wuxuu yidhi maya, ma jiraan wax la yidhaahdo Puntland oo SSC, ciidamo SSC xaquuq ka qaata ma jiraan buu ku jawaabay. Marka hore waxaan rabaa inaan fahansiino waxa xaqiiqda in laga leexdo waa iska dhibaato, weliba nin mas-uula warramaya oo xogogaala oo dadka u dhashay deegaamada og oo aan ognahay hadda dagaalkii u dambeeya Buqdharkayn, iyadoo ciidamadii gobolka Sool ka tirsanaa ee Puntland, sida ciidanka madaxweyne ku-xigeenka hore Axmed Karaash, Shiiqda, ninka la yidhaahdo Bacayoos, Mutashanaad la yidhaahdo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ciidamada uu mas-uul ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hadda jooga ciidamadiisa oo jiida dib looga soo saaray oo xoogaa aan filaya markaas inay ahayd isqabashadan xagga maaragtay maamulka gudihiisa labada dhinac.
Iyagoo jooga gudaha xagga Sool ee maaragtay laamiga baa dagaal ku dhacay. Ciidamadaas ciidamo ilaa 40 gaadiid ah baan arkayay oo maaragtay jidda maalinta ku soo noqday. Waa intaan Cayn la soo gaadhin, waa Sool intaasi.
Marka taliye, ciidamada adigu waxaa tahay taliyaha guud ee gobolka Cayn ee Puntland. Ciidamada gobolka Cayn kuu jooga tira ahaan ma noo sheegi kartaa ee xuquuqda ka qaata Puntland?
Waan kuu sheegi karaa. Hadda marka hore waxaan kuu sheegayaa, halkan waa xarun weyn oo annagu waxaan ahayn ciidamadii markii Puntland la wada dhistay, ciidamadii ugu horreeyey ee la jaan qaaday hubkii dowladdii Soomaaliyeed ka soo hadhay haystay iyo kuwii ku biiray baan ahayn. Waxaan rabaa inaan in yar kuu sheego. Horta saraakiishaan kuu sheegayo dhammaan waxaa laga yaabaa inaad garanayso gobolka Sool bay joogaan: Bacayoos, Axmed Karaash, Shiikhda Guutashanaad, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, dhammaan tignika iyo ciidan xaquuq ka qaata Puntland waa gobolka Sool iyo jiidiisa joogo. Intaas saas aad u garanaysaa marka hore intaan Cayn soo gaadhin, ma garat? Anigu gobolka Cayn baan joogaa. Waxaa jooga ururo saddex qaybood xaquuq u qaata, ma garat?
Meeqa urur macnaha bay dhan tahay ciidamada Puntland xuquuqda ka qaata gobolka Cayn?
Laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qaybna mushahaar bay ku magacaabeen, qaybna garaaf bay qaataan, sida dhulka maaragtay maamulka hore uga jirtay.
Waa garta.
Ciidanka mushahaar ka qaataa urur ahaan waxa baan kuu sheegayaa, ka raashinka qaatana tir ahaan iyo olol ahaanba waan kuu sheegayaa, ma garat?
Waa garta.
Ciidanka mushahaarka qaata oo qaybna database gashay, qaybna toddobaatan laha loo yaqaano, waxa weeye hal urur oo database oo 259, 246, saddex urur ah oo maaragtay afar urur ah, 346, saddex urur ah. Marka waxa weeyaan afar urur iyo horintalis hore la yidhahdo urur u dhigan.
Tirada isugeynta tiradaasi meeqay noqonaysaa, taliye?
Waxa weeyaan 630, 130 boolis tahay waa ciidanka mushahaarka qaata weeye, mushahaarka u qoran yahay. 130.
Guud ahaan.
415-na waa raashinka weeye, garaamka weeye. 415 iyo 630 macal ururka database gale booliska ee uu taliyaha ka yahay gaashaanle sare ninka la yidhaahdo Saaxdi Cabdikariim Ismaaciil Dhowre, oo haddana aan filaya inuu gobolka Sool ku sugan yahay, haddana aan filaya haddana saldhigga dee ciidanka ee booliska.
Waan gartay. Marka xasrad siyaasadeed oo baa jirta kala qaybsan oo Khaatumo iyo Puntland, arrintaasi saameyn ma idinku yeelatay idinka?
Horta marka hore waxaan rabaa, ciidankaasi waa 1045 qof weeye marka laysku daro, ma garan?
Waa gartay.
Waxaan rabaa xagga xasanadda markaan u leexdo iyo warka. Dee xasanadda yaa keenay bay noqonaysaa. Anigu markaan ahay mas-uul ka soo haray dowladdii Soomaaliyeed, raggii ka soo haray kamid ahaa Taliya Bashiir Shaaca Beydan oo kale anaga taliya nooha, taliya ku-xigeen Islaam Xaashi Maxamed baa nooha, Allah u naxariista, labaduba waa dhinteen. Waa raggii saraakiishii Dhulbahante kaga soo haray hubkii markaa waxna ka yimaadaan dhuya qorshe waxna qoruur.
Kuwaasoo dhan, taliya, markaa ka soo tagto, maanta waxaa la taagan yahay in maamul meeshii SSC Khaatumo loo yegleelayo, loo dhisayo, la dhammaystirayo. Puntlandna dowladdeedu way ka soo horjeensatay oo waad ogtahay inay warqad soo saarto tiri ma aqoonsanin, annagayna naga tirsan yihiin. Idinka saamayn ma idinku yeelatay saraakiishiina gobolka, maadaama taliyihii gobolka guud ee gobolka Caynta ee Puntland?
Horta waxaan rabaa su-aashaas marka hore saameynteeda intaana gaarin. Shan waxaan isla waafaqsanayn dagaalka waa lagu wada jiray. SSC Khaatumo markii dagaalkii dhammaaday 25-ku go'aan baa soo baxay Puntland ay ku taageertay, iyaguna ay yidhaahdeen ciidamadii Puntland ee deegaamada SSC Khaatumo ku sugnaa wixii aan gudaha Puntland ku noqon. Waxaad og tahay 4500 oo ciidan ah SSC Khaatumo qaybsatay, ma garan?
Si fiican.
4500 si cad maamulku wuxuu u yidhi labadii ciidan way isgarab deganaanayaan. Kii xaquuq qaadan jiray Puntlandna xukuumad ahaan waxaan go'aansanay inuu xaquuqdiisii qaato inta labada sano laga gaarayo iyo isbeddel dambe. Kaa SSC Khaatumana 4.5-kii lagu qaybiyo, saddex meelood loo qaybiyey oo la diiwaan geliyey baa loogaa, wax cad weeye. Wax dafirana ma ahayn. Haddana waxay maraysaa inaan ciidan Puntland xaquuq ka qaataaba SSC Khaatumo joogin bay maraysaa, ma garan?
Waa gartay. Taas maxaad ka dhihi marka? Soo gobolka Cayn baad haddaas ku sugan tahay, ciidan baadna xukuntaa, xoogaa xasaasiyad siyaasadeedna way jirtaa. Saamayn ma idinku yeelatay?
Laba inaan u kala qaadan rabaa weriga, ma garat?
Midi waa xaquuqda SSC Khaatumo ku leenahay dhalasho ahaan iyo wax la wada lahaansho ahaanba waa gaaro, way dambaynaysaa. Tan iminka Puntland, ninkii yidhi ciidama Puntland ma joogaan SSC Khaatumo oo xaquuq ka qaataa, hadalkaasi dee wuu hadal waxba ka jirin marka hore.
Waa gartay.
Qodobka labaad, annaga cid naga sheegan kartaa ma jirto dhalashada dadkan iyo deegaamadan. Cid nagu afduubi kartaa rabitaan ay leedahayna ma jirto marka hore.
Si wanaagsan.
Hadday cidi xaquuq leedahayna, kuwii xaquuqda lahay ilaa dowladda Soomaaliyeed markay dhacday soo joogay baa nahay, iyagoo dagaalkii weli sidii ugu jiraan. Hadda xorriyadda dambe la gaaray, waana laga wada dagaal galay, waa laga wada qayb galay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in cid gaari mulki yeelatay, ma garanaysaayo, hogaamada iyo mas-uuliyiinta hadda SSC Khaatumo iyo tiimo wada socdaa inay ka sheeganayaan dhammaan dadkii kale inay iyagu mulkiilayaal yihiin, ma garan.
Taas maxaa ka wadaa macnaha ay ka sheeganayaan oo si gaara macnaha dadkan deegaanku?
Waxaan ka wadaa hogaanka iyo inta imika la fakarkii inay dadka ka dhaadhicinayaan annaga unbaa wadaniyiina garanaynana dadkan maskabkiisa iyo masiirkiisa, ciddii kale ka hadashaana waa mucaarad, cid kale meel wada weeye ama cid kale maarata ku taaban weeye, ma garata baan ka wadaa.
Waa garta.
Ma jirto.
Waa gartay.
Fakar baan kala leenahay. Fakarkaan kala leenahay waxa weeye waxaas jidkaasi waa sidaas aan qaadno oo ku wada tashanno, laakiin waxaa ka hor yimid maya kan aan anagu wadnaa saxa, cid diidi kartaana ma jirto. Isimaa kamida, siyaasiyiin baa kamida, hogaanka kamida, ma garatay, hadda xilka haya.
Waa gartay. Fikirkiina muxuu noqonayaa taliya marka dee maadaama Puntland xuquuq ka qaadataan?
Laba qodob baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Dad badan oo SSC Khaatumo ka tirsan oo maaragtay, horta SSC Khaatumo waxaan rabaa in la fahmo marka la yidhahdo waxaasi albaabkoodii aan ka galno, inaanan dadka looga dhaadhicin SSC Khaatumo aan diidanahay ama ma jirto inaan laga dhaadhicin baa la rabaa dadka oo dadku uu fikero.
Si wanaagsan.
SSC Khaatumo haddaan ku noqdo intaanan jawaabta daba ku siinin, labada sano waxaa lagu go'aanku wuxuu ahaa 45-ta iyo hoggaankoodii loogu dhiibay inay heshiis bulsho markay waktigaasi dhammaado ka hor ka shaqeeyaan waddadii la qaadi lahaa ee wixii qabyaha lagu dhammaystiri lahaa iyo ciddii wax wada lahaa ee meel wax lagu kala baxayo, cidda maqan ee la raadsanayo, wax laysku darsanayo. Shir abay ahayd in loo qabto oo koowaad. Shirkii isagoon wankii gaadhin haddaba shir kalaa tuugii galo, waad og tahay, waad ka warhaysaa, waa lagu kala qaybsan yahay. Haddana waad og tahay oo isimadii u sarreeyey dadkan iyo siyaasiyiin iyo bulsho badan baa tiri war sidaas sax maaha ee aan sii xaqiiqda ahayd u noqonno. Lama aqbalin, yaan la aqbalinay taasi. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhibaatada ay keento hoggaanka maanta iyo ciddii ku raacday baa mas-uuliyaddaa qaaday wixii ka xumaada marka hore, ma garan.
Waa gartay.
Markaan u soo noqda annaga ciidamadaana, annagu ciidan baan nahay. Ciddii shalayto aan dhulkaba joogin ama aan dhalanin ama aan halgan ku jirin kama qaadanayno mana aqbalayno inay maanta tidhaahdo waa calooshoodu shaqaystayaal iyo cid kale ku socdaan iyo meel kale ka tirsan yihiin, midna ma qaadan doono horta marka hore haddii alayno, ma garan.
Waa gartay.
Qodobka labaad raba inaan kuu sheega waxa weeyaan mas-uuliyadda guudka dadka ka saaran waxa weeyaan wadatashi, lahaansho. Wadatashigiina ma muuqdo, wax wada lahaanshihiina ma muuqdo, ma garat.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka soo baxaya in jaanis badan oo maaragta innaga waxaa kow inoo ah dadka in isku haya, waad ogeyda dhowr iyo 30-kaa sano ee burbur ku dhacay, dadkan kala qaybsanaanta ku maqnaa waxay ahayd Ilaahay baa marka mideeyey. Markii ka mideeyena waxaa loo fakeray in la rabo rabitaanka dadka in lagu saleeyo wadatashi iyo wax wada lahaansho loo siman yahay, laysla qaata albaabka loo dhaqaaqayo. Haddii la yidhaahdo ciddaasi xaquuq male, matalaadna male, arrintanna maaragtay waxba laga weydiin maayana, dadkii shalay isu yimid dad badan baa jaanis heli doona. Waad og tahay Puntland oo kale 17 xildhibaan.
Taliya, maxaa ula jeedaa macnaha dadkani xuquuq ma leh? Ma dhanka ciidanka mise waa dhanka siyaasadda iyo matalaadda?
Ma ciidanku waa kooban yahay, waa tiro kooban. Waxaan ka hadlay dadka SSC Khaatumo ku midoobay la rabay waxay leeyihiin inay ka wada tashadaan. Waxa weeye aan talada maanta wada lahayn ee aan wada matalayn ee aan matal ninka dhintay, dhaawacmay, xidhan maanta guryaha hadda dhowr iyo 60-ka nin ee laga yaabo inay waqooyi ku xidhan yihiin, rag bay guryihiisa ka maqan yihiin, ma garan.
Si wanaagsan.
Guryaha dadka o dhan kama wada maqna.
Si fiican.
Waad og tahay waxaa la sii daayay 25 maxaabiista. 25-kaa lagama qaylina, waxaa laga qaybiyey maxaabiistii ka maqnayd, maxaabiis ku bedeshay baa laga qaybiyey 25-kaasi.
Markaan ku noqdo dowladda federaalka, markay timid, ra'iisul wasaaruhu yimid, hadduu wax soo jeediyey oo maaragtay yidhi hal la isiiyo 25-kaas, waa mudan yahay in la siiyo, laakiin qaabka loo siinaya waa inay isna wax u goynaysaa, bulshadana wax u goynaysaa. La dareemayaa ninka wiilkiisu xidhan yahay ama walaalkii xidhan yahay ama inaadkii xidhan yahay inuu maaragtay loo sheego wuxuu ku qanco. Waxaa la filayay 25-ka 25 lagu bedesho, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
May dhicin, sooma sheegin dadka 25-ka waxa lagu bixiyey, sooma garan.
Marka adigoo soo koobaya, macnaha ma waxaad leedahay arrintu ma khilaaf siyaasadeed ba mise waa mid ciidan? Bal noo kala halkaa noo kala bixi.
Horta marka hore salkeenu waxa weeye siyaasadda maaha qabiil, ciidana maaha, waa qabiil baynu ahayn, qabiil baynu ahayn wada dhashay marka hore.
Macnaha reer SSC Khaatumo.
Qabiil baynu ahayn, qabiilo midoobay baynu ahayn. Qabiilo midoobay waad og tahay, haddii ay wixii ay wada lahaayeen ayna ka wada talinaynin, siyaasadda dhabarka looma saari karo, ciidana dhabarka wax diidana looma saari karo. Waxaa dhabarka loo saaraya waxbaynu wada lahayn, wixii waa la wada diiday in lagu wada tashado, laga wada tashado, laga midoobo, go'aan laga qaato, ma garatay?
Waa gartay. Dhowaan habeen afraad ama aan dhaho ama dhowaan baan idhaahdee, waxaa shir baa ka dhacay beel ka mida beelaha Buuhoodle ka mida. Ma shirkaas adigu qayb miyaad ka ahayd mase waa beeshaa ka soo jeedo?
Marka ugu horeysa shirkaasi ama dadku ha aamusnaado ama ha hadle, ee dadkan aniga waa beeshayda wey, hadeer aan ka soo jeedo.
Shirka beesha qabsatay, waa gartay, hore ugu soco.
Beeshayda wey. Waxay ka hadashana waad ogeyd, waxay ka hadleen arrinta aynu lahayn loomana dhamma, lagamana wada tashan, waxaana lagama weydiin, taladana lagama. Markaan tagnay gobolka Soola waa la diiday, hogaamiyaha iyo ciddii la socotay way diideen in aanu ka qayb galno shirka, ka mid noqonno. Haddiina laga kaaftoomay waa ka kaaftoomaynaa bay dhaheen, ma garanaysaa? Weli waxaan og dareemaya in hadallo badan u tureen oo dadka maaragtay si khalto tureen baan dareemaya.
Taliya, laakiin sidaynu ognahay deegaanka SSC Khaatumo dhaqan baa jooga. Ma ka mid ahaayeen dadka dhaqanka ama caaqil ama aan idhaahdo garaadsoof oo kale?
Garaadku horta wuxuu ahaa garaadkii guud, Axmed Garaad buu ahaa marka hore, ma garan? Waxaana gelin anu tali ciidankana markii la dhisay.
Waa gartaa.
Ciidanka shaqada wado 150 waan taliyihii guud baan ka ahaa. La soo doortay rag badan oo ka waaweynaa baa jira, walaaladii reer Garaasofa ah. Rabitaankii bulshadan kale oo reer Garaasoofana ka baxsan, sifadana ka baxsan baa waxay dareemeen ninkaa dhalinyarada ee raggaa ugu yari, maadaama uu dhalinyaro yahay, inuu maanta ka qabto dadka kale ee Axmed Garaad baa u badnaa.
Waa gartay taliya. Markii taa laga gudbo, shirka kan qayb yaa ka ahaa? Beelas baa shirtay, waxayna kasoo horjeesteen hogaanka Firdhiye oo SSC Khaatumo hadda kumeelgaarnimadii usii dhammaanayso.
Hadda shirka waxa ugu weyn garaadka iyo hogaamiyaha unba horta ugu weyn. Dadkani waxay maaragtay maanta calaamad su'aal ka saareen.
Oo ay kasoo horjeedaan baad ula jeedaa macnaha dadka beeshu?
Oo ay kasoo horjeedaan. Waan arkay garaadkiina kalsoonida waa kala noqonay markay cadaalad ka weynay, jinaansho ka weynay, wax qayb ka weynay. Garaadkana waad og tahay oo hadda Soomaaliya shaambada lagu shaqeeyo ama federaal ama maamul goboleed lala tago, garaad ayaa iskale ama dhaqan siyaasi iskale marka hore baashu keenaan, ma garan.
Waa gartay. Marka haddii aad kasoo horjeesteen taliya, ma waxaad leedihiin anagu, hadalkaaga caddee, macnaha ma Puntland baan nahay baad leedihiin oo xuquuqan ka qaadanaa, mise SSC Khaatumo isbeddel lagu sameeyo Firdhiye?
Waa laba qaybood. Anu ciidannimadayda waxaan ku ahay taliyihii ciidanka ee Puntland gobolka Cayn baan marka hore, taasi ma qarsoon.
Waa gartay, way cadda, waa gartay.
Hadda marka SSC Khaatumana xaq baan u leeyahay wixii khaldan inaan ka hadlo, waayo waa taa u dhimanayay, u dhaawacay, u xidhanahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dhammaan inta hadda joogtana laga yaaba 80% inay masiirkeeda kusoo dagaalamin, 20 kusoo dagaalamin kamid ah baa laga yaabaa. 30kii sano baan isu tirsanaya aniga saaxiibaday.
Waa gartay. Haddii ay xiriirku sii xumaado hadda Puntland iyo SSC Khaatumo, adiguna aad tahay taliyihii gobolka Cayn, sidee isu waafaqaysaa arrintaasi?
Waa lagu yaqaanaa maamula maarata ciidamada anagu nahay, ciidamadaan nahayna SSC Khaatumana waxaan xaq u leenahay waan rabnaa inay banaanka yaaleen oo ku salaysan beesha SSC Khaatumo dadkii dhistay. Maamulna waan ka tirsannahay oo maamulkaan ka tirsannahayna waxaa weeye mas-uuliyadda naga saaran isna mid baan xaq ugu leenahay, annaga mid baa xaqna lagu leeyahay. Deegaankaan joogaanu hadda maaha Garowana maaha, Boosaaso maaha, Gaalkacyo maaha, Qardho maaha, waa Cayn iyo Sool iyo intaan isugu gurmanayna, waa jidda weeye, ma garatay, ilaa Sanaag.
Waa gartay.
Marka halkan in maaragtay la yidhaahdo ma qaadanayo mana qaadan doono, waa calooshii shaqayste, waa horgal. Hadda waxaanay hadda Garowe markaan joognay waan is aragnay. Waa dadkii soo dhigdhigaya aniga iyo taliya qaybta boolis iyo taliya ururinaha iyo gudoomiyaha loo magacaabay.
Ha, waxaa laydinku eeda, waxaa dadka reer SSC idinku eedaynayaan bulshada qaarkeed in aad tihiin horgal oo dhinaca Puntland aad tihiin. Arrintaa maxaa kaga jawaabi marka?
Waxaan kaga jawaabay, horta marka hore qofka Puntland ka tirsan horgal maaha. Shalay baa horgal la noqon lahaa, markii xabaddu dhacaysay baa la odhan lahaa waa horgalee naga jooga annaga iyagaba. Maanta oo maaragtay xoogaa la yaree dareemaya deganaanshana, dagaalkiina ma dhammaanin, wada dhalashadiina ma dhammaanin. Waxaanu qabnaa oo aan fakarkeygu yahay dadka waxaa ku hadlaya inay dadka kala fogeynayaan, cidna aynay awood ka qaadi karin. Anigu ma aaminsani, aniga iyo ciddaan hogaaminaynaa ee maatalada wada leenahay ciidan ahaana cid talada naga qaadi kartaa ma jirto. Xuquuq deegaan. Maantana meeshaan ka shaqaynayna aan joognaa waa deegaamadii naloogu yimi. Dadkani hadda ay xilka qabteen 2 sano iyo wixii lamida, laakiin annagu 20 iyo 30 sanaan joognaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Saldhigga aan hadda raba inaan kuu sheegana waxa weeyaan halka qodob aniga igu muhiimsan haddeerto waa in la ilaaliyo oo aanay sidii Garaad Jaamac sheegayn khatar gelin labadii sane ee midnimada ahaa ee lasoo maray, inaan dib loo dhigin oo furfur iyo kala tag iyo isnaac baa laga shaqaynayaa, inaanay taasi dhicin baan anigu ka hadlaya. Iyaga caddeeya waxay yidhaahdeen, haddii hogaamiyaha ka hadlay wuxuu yidhi SSC Khaatumo iyo Puntland waxbay wada dhisteen, Soomaali waxba lamaanaan dhisan, Somaliland oo mas-uuliyiinteedii iyo dhaqankaygii iyo siyaasigii Puntland bay wax la dhisteen. Dagaal baa dhacay oo waa la wada galay. Ballantii waxay ahayd labada sano markay dhammaato heshiis inta gogol la dhigo oo la isugu yimaado, oo weliba raysimadeenu aad og tahay inay tageen dhulka Harti ama Daarood ee soo jeeda ay tageen. Tii waddadii way ka luntay. Dee waxa weya shalayna wuxuu qirayaan in wax la wada lahaa oo maantana meel wax laysla dhigo oo maamulkina waa soo kordhay wax laysku ogaado. Waxaa ka dambaysa dee kelmaddan odhanaysa xaquuqna male, wada lahaanshana ma jiraan, ma garan.
Waa gartay mudane, laakiin dadka dowladda federaalka Soomaaliya wadda ee maamulkan hadda oo yagle dhammaystirasa ee gogoshana dhigtay, oo waad ogtahay sagaal wasiir iyo in ka badanba inay ku sugan yihiin magaalada Laascanood. Taa maxaa ka dhihi iyada haddii Puntland ay diiday SSC Khaatumadan hadda la dhisayo? Bal aragtidaada.
Hal qodob way isla waafaqsanahay. Dowladda federaalka waa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladdii mandate-ka maamul goboleedyada bixinaysay ee dhaliilaha loo hayo oo ay kow ka yihiin xilligii dagaalku soconayay. Labada qodob aan aad u xusuusto ammaan markaas oo maaragtay oo yana jirtay oo odhanaysa dhaawacii ugu horreeyey ee Xamar la qaaday oo kale la qaabilay, la daneeyey, laga shaqaysiinayey, inkastoo ay jireen meelo kaloo aan daneynay in qayba loo sii gudbiyo ayna dhicin. Haddana laba hadal oo xilligaaba dowladda federaalka ka soo baxay waajibaadka horta dowladda federaalka ka saaran maamul goboleedyadu mid shuruud ku xidhan maaha, waa mid dastuuriya oo xaq ay u leeyihiin dadku iyana mas-uuliyad u saarantahay weye marka hore, ma garan.
Waa gartay.
Wax siyaasad iyo cid wax diiday lagu gudbi karana maaha.
Waa gartay.
Waa mas-uuliyad wadareed dowladda federaalka loo wakiishay oo 130kiisa u gooyeen iyo dastuurka.
Waa gartay.
Wixii qabtee ay wanaagsanna waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaas laba kelmadood oo ka soo baxay xilligii dagaalka, waad og tahay wakiilka caalamigaaba intay Muqdisho ka hadashay waxay jiri markii la eedeeyey dagaalka dadkii horgaal waday ee Somaliland, Muuse iyo saraakiishiisii iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxay jiri annaga ogoo 35 qof baa ku dhintay meesha, dad kale kuma dhiman, ma garan. Taas markhaati malaada arrintaas.
Waa gartay.
Dowladda federaalka waxay ayada ka jawaabtay 60 70 maalintii dhibanayay.
Marka taliye.
Aan kuu dhamay. Meeshay ka hadlaysana magaala madaxdiisa ee dowladda xukuumadda ay fadhiday. Qodobka labaad, markii la damay hay'adaha caalamiga in loo diro oo loo soo diro gobolka Sool ee dagaalku ka socdo oo xaaladda ka socota Somaliland lagu qiimeeyo, sharciga caalamigana la mariyana, dowladda federaalka ogolaanshiyaha laga waayo, ma garan.
Waa gartay.
Maanta wixii wanaagsan ay qabanaysa waa lasoo dhaweynaya, laakiin waxbaa ka horeeya dadkii waxaan wada lahaa. Dowladda federaalka xaquuq lagu leeyahay waxani weeye inay iyagu wax isla ogol yihiin oo dariiqii la mariyaa ka mid marka ugu horeysa. Oo haddii hadda dadkii ka soo qaad Warsangeli baa lays haystaa oo waxaad maqashay waxyaaba aad iila cajaa'ibka saaxib, waxaa kamid ah saddex isin oo SSC Khaatumo ah, Garaad Cabdisaaq, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Saleemaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa waxay yidhaahdeen dadku waynu ognahay khilaafku iska jiraya, kala qaybsanaana way jiraysaa, rasuulka baa la raaci waayey, ma garatay, dhamaasho ahaan. Laakiin waxa xaqiiqda waxaa fiican in la jiro. Saddexdaas waxay isku raaceen Garaad Jaamac oo shirkii soo jeediyey war waxaasaa ka habboon, Garaad Cabdisalaam oo soo jeediyey war waxaasi matalaadii aan xaq isku lahayn maaha, iyo isimo badan oo kaloo maqan iyo nindoor kaloo maqan, in kelmaddii ay noqotay cid maqani ma jirto, waa loo dhan yahay. Ree Maakhir iyo ree Warsangelina waxaa ka maqan isinka iyo afar baa ka maqan. Haddaanay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla SSC Khaatumana qof kama maqan, hal qof kama maqna buu yidhi. Cabdisaaq baa maqan wuxuu yidhi ciddii diidda arrintan waa la gowracayaa. Isimada Dhulbaantay marka waxaan garan waaya reer SSC Khaatumo ka tirsan xilliga ay la wareegeen dhaqankii nimanka la yidhaha beesha Warsangeli, dhaqankoodii xilligay ka dhigeen oo soo raaciyeen Dhulbaante SSC Khaatumada, iyagu ay say maandeedka halkan ugu haysteen ugu raaciyeen, anigu waan garan waayey. Oo istimada iyo dhaqanku waxay la tahay aniga waxaasi arrintaasi inay tahay waxayna u qalmin, waxaan iyaga u dhaxaynin inay tahay baa ii muuqanaysa. Haddeer oo la joogana waxa weye waxaa muuqanaysa SSC Khaatumo in iyadana laga dilayo, Warsangeli laga dilayo, Hartigii kale laga dilayo, baalasha marka laga rifana iyaga iyo rag la isku dayin doono haddii aa laydmo, ma garatay, yaa muuqanaysa, ma garat.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa marka in iyada rag la isku dayn doono?
Waxaan uga jeedaa Somaliland waa sideedii tababaro ciidan xoog laha tababar u galay, ciidan beeleedkii bay xaraysay, hubkii ciidan beeleedkaa la ciidameeyey oo ciidan laga dhigay, tayo ciidan iyo kutalagal bay ku jiraan, abaabul iyo dib u diyaarin bay ku jiraan. Innagana furfur baa layna geliyey, dadkii qabiilkaa waa laynaga reebay inoo hiilinayaan wax wada lahayn ee wada dhalanay, gudaheennii baa taladii la wada diiday oo la wada raaci waayey. Marka waxaa muuqanaysa markaan banaanka soo taagno, anigu waxaaba ii muuqanaysa qandaraaska kale inay meesha ku dhex jiraan, ma garanaysaa? Baa ii muuqanaysa.
Waa gartay taliye, gebagabadii maxaad ku baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan ku baaqi lahaa, ciddaan la hadlayaa maaha dowladda federaalka, maaha Puntlandna, maaha Warsangelina maaha, ma garan, oo hoggaanka SSC Khaatumo iyo isimada 13-ka ahaa ee Dhulbahante yidhi annaga ayaa haddeerta masiirkii guudna hayna ee hadda kale fakerka ah iyo hoggaankii dadka loo dhiibtay. Dad dhan baa laguu dhiibay adiga iyo inta kula talisa. Taliyihii wuu iscasilay ciidanka, wasiirka amniguna waa iscasilay, madaxweyne ku-xigeenka waa kala maqantihiin. Waa meelaha qiimaynta dawliga laga samaynaya arrintaasi, ma garat, waa qiimayn muuqanaysa wey kaxaalkiis. Waxaan ku gabagabaynayaa, isagoo wada socdaa laydiin dhiibay intiina tiimkaas ee talada alahow, isagoo wada socdaha laydinku yimaado, haddaad soo noqotaan iyo haddaad tagtaan ma muuqata aniga inaad dad wada socdaa laydinku imaanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Corneyl Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Afweyne oo ah taliyaha guud ee gobolka Cayn ee Puntland ee ciidamada Daraawiishta Puntland. Aad baan kuugu mahad celinaya, taliya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.